Ilaa 20 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta khudbadahooda waxa ay ka jeediyeen teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxayna soo bandhigeen waxqabadkooda la xiriira haddii ay ku guuleystaan madaxtinimada Soomaaliya waxyaabaha ay qabanayaan. Inkastoo ay xusid mudan tahay khudbadihii maanta ay jeediyeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya lagu hor istaagay in warbaahinta madaxa bannaan ay soo bandhigaan, waxaana warbaahinta u diiday, sida qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ay noo sheegeen, xubno ka mid ah guddigaasi oo gebi ahaanba warbaahinta madaxa bannaan ka maarmay. Qaar ka mid ah musharaxiintii khudbadaha ka jeediyey hoolka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo markay bannaanka usoo baxeen la hadlay Daljir ayaa sheegay in halkaasi ay kusoo bandhigeen waxqabadkooda iyo haddii ay ku guuleystaan waxyaabaha saldhigga u noqon doono dowladnimada Soomaaliya. Brofesor Cabdi Maxamed Kuuso oo ka mid ahaa musharaxiintii maanta khudbadaha ka jeediyey hoolka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, markuu usoo baxay bannaanka la hadlay Daljir, ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalka in saldhigga koowaad uu ka dhigan doono wax ka qabashada beeraha, badda, xoolaha, isagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareeriyay in shidaal laga qodayo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna uu ka saari doono baahida xilligani haysata.
Waxaa ii qorshaysan dhinaca dhaqaalaha, waxaa ii qorshaysan in oo aan ummadda ku wajahino beeraha, in aan ku wajahino badda, in aan ku wajahino xoolaha. Fiiri, maalin kasta ummaddii waxaa laga dhaadhiciyey yani benziina la qodi doonaa, barwaaqada macnaha yani badda kasoo burqan doonto. Waxaas wax cilmi weyn ku dhisan ma aha. Yani xataa haddii benziin la helo, 20-ka 50-ka sane soo socota adduunka dhan waxaa waaye electric iyo benziinkii xataa laga guuroyaa. Annaka waxaan rabnaa ummadda in waxa aasaasiga, beeraha, xoolaha iyo badda, inaan ku wajahno. Fiiri, wax ujeedkeenna ugu weyn waxaa waye waddankan in baahida laga saaro. Baahida ayaan rabnaa inaan wajahno. Baahidana sida lagu wajihi karo waxay tahay in beeraha la aado, in xoolaha la aado, in badda la aado. Macnihi taas horta waa taas. Waxaanay saaraysay oo ku aadantay hadda aan kuu sheego dhinacaas dhaqaalaha ah. Marka for example wada dib u heshiisiinta yani qaar ka mid ah, yani intaasoo dhan ayay saarneed oo ku wajahan yani nidaam aan kan ahayn oo ka duwan oo waddankaaniito nabad loogu heli karo.
Sidoo kale Ridwaan Xirsi Maxamed oo qeybka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dalkani uu u baahan yahay isbeddel cusub, islamarkaana haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya ujeedka koowaad uu ka dhigan doono arrimaha diinta, kana hortagi doono xumaanta, sidoo kalena dib u eegis uu ku sameyn doono dastuurka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dee waa maalin runtii taariikhiya oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen weeye. Waxaa la soo maray wakhti dheer iyo muxuu ahaa halgan aad iyo aad u dheer oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waynu ogsoonayn dowladda hadda joogtay wakhtigeeda dhammaaday, muddo kororsi aan runtii ku yimi si nidaam darro ah oo hal sano iyo bara ayaa hadda wakhtigeeda ay dhaaftay. Laakiin alxamdulilah, maanta dee doorashaa la isugu yimi. Waxaan rajaynayaa inay guul ay runtii ku dhammaato, alxamdulilah, si nabadgelyo ah, tartan xor ah oo xalaala, xildhibaanada labada aqal. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa runtii inay maanta ay samata bixin doonaan Soomaaliya. Dalku wuxuu u baahan yahay hoggaan cusub. Waynu ogsoonnahay xaaladaha dalku uu ku jiro, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda, ama ha ahaato arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda. Waxaan soo bandhigi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, barnaamijka aan doonayno dalka inaan ku hoggaaminno oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaa aniga tiirarka runtii barnaamijkayga uu ku taagan yihiin waa shan qodob weeye. Qodobka koowaad waxa uu ku saabsan yahay arrimaha diinta. Sidaynu ogsoonnahayna, diinta Islaamka oo dadkeennu dhammaan ay dad wada muslimiin ay yihiin, dastuurkana ay ku qoran tahay in uun aan la faafin karin diinaanta Islaamka ahayn, in shareecada Islaamku ay bays u tahay dastuurkeenna. Waxaan rajaynayaa inaan xoogga saari doonno, Ilaahay idankii, inaan diinta kor u qaadno, culummada kor u qaadno, xarumaha Islaamka iyo diinta lagu dhiganayo inaan xoojinno, dugsiyada Qur-aanka inaan xoojinno, inaan la dagaalanno wax kasta oo runtii xumaan iyo fuxshiya. Taasaan ku dadaali doonnaa. Arrimaha dastuurka ka mida oo runtii aan shaqo weyn ka qaban doonno, haddii Ilaahay idmo, oo dib u eegidda dastuurkii dhammaystirkiisa ay ka mid tahay.
Waxyaabo badan oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarinta ay ku jiraan iyo dhinaca federaalismka. Marka dee waan faahfaahin doonaa haddii la yidhaahdo. Rajadu dee aad bay u sarreysaa, waayo waxa weeyaan horta dee Ilaahay baa ku shaqalay subxaana wa tacaala, mulkiga Ilaahay baa bixiya. Laakiin waxaan qabaa runtii inay maanta xildhibaanadu ay ka dharagsan yihiin hoggaanka ay u baahan yihiin noocuu yahay. Marka rajadaydu aad iyo aad bay u sarreysaa. Rajo aad iyo aad u fiican baan ka qabaa, kalsooni buuxdaan dhammaantood ku qabna haddii Ilahay idmo. Dee taas waxa weeye why not? Waxa weeye qof kasta oo wuxuu meeshan u taagan yahay ama inuu guulaysto ama in laga guulaysto. Marka dee dareenkaas waa dareen isku midow weeye. Waad mahadsantahay.
Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kalsooni ku qabaan inay u heelin doonaan dalka, islamarkaana uu ku hanweyn yahay inuu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad ugu mahadsan tahay su-aasha aad iisoo jeedisay maanta. Maanta waa maalin farxad weyn, Soomaaliya oo u gudubtay in ay u kacdo doorashooyin dadban. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada, in aan cod maaragtay dhiibanno, afkaarteenna iyo aaraa'deenna iyo barnaamijkeenna aan la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada iyo senatorada iyo golayaasha shacabka iyo aqalka sare, oo aan ka rajaynayno inay u heliyaan dadka iyo dalka iyo diinta, oo ay dalka u doortaan hoggaan xirfad u leh, aqoon u leh, islamarkaana dalka badbaadin kara, insha Allah. Waan rajaynaya hoggaankaasi inuu noqdo dadka aan anigu ka mid ahay oon isleeyahay ehel bay u yihiin dowladnimada, insha Allah. Waxaan rajo ka qabaa 100%, maxaa yeelay waan usoo diyaar garoobay, xirfaddeedii aan leeyahay, aqoonteedii aan leeyahay, dowladda waan usoo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkayga iyo qorshaha aan wado inuu keeni karo Soomaaliya inay isu soo dhawaato, dowladnimada hagaagto, dowlad wanaag yimaado, Soomaaliya isjeclaato, isu soo dhawaato, hoggaanka dalkan uu noqdo hoggaan nabadoon ah oo ummadda Soomaaliyeed nabadooda iyo badbaadadooda ka shaqeeya, insha Allah.